Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda Xamar Xamse Cabdi Barre ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba dowladnimada Somaliland. Waxaanu sheegay garyaqaanku inaanay arrimahaasi aanu waxba ka garanayn ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana aanu isaga laftiisu ahayn ra-iisul wasaare Soomaaliya oo rasmi ah, islamarkaana deegaamadiisu aanay ahayn deegaamada Soomaaliya.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa shacabka reer Somaliland oo muddooyinkan u dambeeyey oo laga soo bilaabo booqashadii madaxweynuhu gobollada bari ku aaday muujiyey isku duubni iyo inay meel uga soo wada jeestaan qarannimada iyo ilaalinteeda. Ka saddexaad waxaan u mahad celinayaa qoladii reer Galmudug oo halkaa calankooda iyo aan ka dhex arkaya iyo calanka Somaliland oo labadaba ay ku dabaaldegayaan. Waxaan leenahay nin walba intuuna gashado uu nagu leeyahay, waana idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qabiilka Surre oo iyagana aan wax badan wadaagno oo calanka halkan sugan calankoodii yahay, kay joogaana calankoodii yahay. Khudbadeedu maanta waa maasha Allah. Aan ku bilaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan arkayaa habeenno dhowta isagoo hadlaya, hadalkiisu aan hor iyo daba kala lahayn. Qolyaha warbaahintu ilaah qaabka u fadhiya ay dhaliilayeen oo dan Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya, Somaliland maagayay oo kala qaadqaadayay oo magacyo kala bixinayay. Waxaan leeyahay Xamsow, haddii aad cid danteeda ka shaqaynayso, gurigaad ka timi iyo waxa ka jira waad ogta. Yaa mufaraq almaraq ahla beytak mustaxaq baa layidhi. Haddii aad wax tarayso halkaasaa kaaga baahan. Waxaan ku odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud yuu badku gelin oo mikrofoon kaa dhiganin oo ummadda Soomaaliyeed cadaawad ku gelin, adiga halkaad ka jeedo toona, waayo waxba kama tiid dowladda Xamar. Dad baan maqlaayay social mediaha iyo meelaha kale oo ay xataa xildhibaane ka mid yihiin oo soo jeedinayay dadka Muqdisho jooga ee reer Somaliland u dhashay in laga saaro Xamar. Haddii laga saaro horta dee waddankoodu bay tegi doonaan oo meel ay noqdaan waa leeyihiin. Laakiin haddii arrintaasi timaado oo maamulka Xasan Sheekh isaga arrinkaa wada uu galo ama sameeyo, waa cadaawad hor leh oo ka horinayo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan leeyahay ka dah ama ku socoba dee haddaad doonayso. Waxaan raacinayaa haddii ay noqoto qowmiyad qowmiyad in la maago, Somaliland waxaa jooga dad badan oo u dhashay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Ha la maago melihi, laakiin waxaan leeyahay dadkaasi halkan way u yimaadeen, way ku dhaleen, way degeen, way ku badbaadeen, waxbay ku barteen, way ka shaqaystaan, ganacsi bay ku leeyihiin. Wayna dareenkooda muujiyaan arrintaa ku wajahan dagaalka Somaliland lagu soo qaaday iyo dadka reer Somaliland ee ilaa iyaga sida gaarka loogu beegsanayo. Wayna ka bannaan baxaan, wayna ka hadlaan, wayna mowqif cas iska taagaan.
Geesta kale, garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan waxa uu ugu baaqay xukuumadaha Somaliland iyo Puntland inay xilligan isu kaashadaan cadaawadda ay ku soo qaaday xukuumadda dowladda Xamar, isagoona ugu baaqay inay si weyn arrimahaasi uga hortagaan.
Dagaalka lagu soo qaaday Somaliland ee ah mid siyaasadeed, mid iyo mid dhaqaaleba, lagana yaabo in mid ciidan isu bedelo ama u gudbi karayo, waxaa la wadaagtaa meesha lagu dhaho Puntland oo sida warbaahintu ay inoo soo gudbisay aynu arkaynay ama aynu xogo kaleba ku helay, aynu arkaynay in shalayto shirkii u dambeeyey shalayto lagu galay Muqdisho, ganacsatadii Carbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya ay wada galeen, ay si wada jira u taarget gareeyeen Somaliland iyo Puntland. Somaliland iyo Puntland xinif baa u muddaa ka dhexaysay, dhul bay isku hayeen, arrimo siyaasadeed bay isku hayeen. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Puntland iyo Somaliland wax badan ay wadaagaan baa jira, hadday dal tahay iyo hadday dano hore ahayd iyo waayo hore soo wada mareen iyo haddii ay duruufta maanta joogto tahay. Anigu waxaan qabaa Puntland iyo Somaliland inay iska kaashadaan wixii iyagu maanta dhexdooda yaalla, waa wax sugi karaya. Laakiin arrinta gulufka ah ee ka soo roobka isaga daba imanaya Ee ka imanaya Muqdisho ee ilaa ariga ka xidha leh iyo Jabuuti ay wadaagaan ma aha mid ina sugaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashi ka yeelanno iyo taarget. Wixii inoo dhexeeya way inoo dhexeeyaan, si un baynu ku dhammayn doonaa, sidii Ilaahay qoray baana ku dhammaanaysa, laakiin waynu dagaalkan taarget ka yeelannay. Horena way jirtay inaynu taarget wada yeelannay oo taarget halgan wada yeelannay, oo daanuna Somaliland iyo haddaa tiin Puntland aynu wada yeelannay, way jirtay, waynu ka midho dhalinay. Kana waynu ka midho dhalin doonaa insha Allahu. Waynu u midownaa dagaalka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxaynu u baahnay inaynu meesha ka baxaan oo aynu ka saarno. Innagu waddamaynu haysana haddaynu Puntland nahay iyo haddaynu Somaliland nahayba, laakiin Xasan Sheekh 2 kilomitir kama badna intuu xukuma oo lagu ilaaliyaa. Weliba kii horeyna ula galo, halganka hore oo la galay wuu ka fudud yahay, isdhaafintiisu way ka fududahay. Waynanu midownaa, meel iska saaraa baynu u baahanna.
Ugu dambayntii, garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo waxa uu fariin u diray dadka ka soo jeeda Somaliland iyo Puntland ee baraha bulshada isticmaala. Waxaanu sheegay inay caadifadii hore u jirtay labadaasi maamul ka dhexaysay hoos loo dhigo, islamarkaana laysu kaashado sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda taagta daran ee Xamar.
Waxaan raacin lahaa qolyaha warbaahinaha ee ay ka mid yihiin namada dadka ka hadla social media iyo meelaha ee ka soo jeeda labada gobol inay iyaguna hoos u dhigaan aflagaadada iyo cayda iyo kala fogeynta labada maamul ee Puntland iyo dowladda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland, iyana inay hoos u dhigaan oo yareeyaan baan soo jeedin lahaa si loo dhimo isku dirka dadka iyo kala fogeyntooda.
Dabcan sidoo kale waxau ka hadlay hadallada gulufka iyo colaadda iyo waraaqaha iska soo daba dhacaya ee ka soo burqanaya madaxweynaha Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ku sheegay inay kuwaasu yihiin qaar aan waxba taraynin.
Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa Xasan, diyaaradaha waad markooda maqlayseen, waxaad maqlayseen dhaqaalihii SDF-ta, waxaad maqlayseen oo warbaahintu inoo soo gudbisay ganacsigii xoolaha, qaar badan oo kalena way daba socdaan, kuwo badan oo kalena way daba socdaan. Arrintaa waxaan kaga gudbaynaa midnimo iyo wadajir iyo meel kasta wada jeesasho. Mucaarid iyo muxaafidba waxaan ku boorinayaa shacabku inay usoo iyo dowladba iyo axsaabba meel looga soo wada jeesto difaaca iyo iska celinta duulaanka qaawan ee nagaga soo horqanaya koonfur Jabuuti iyo ganacsato dana gaaral oo Carbeed.
Ugu dambayntiina garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan oo warbaahinta kala duwan kula hadlayay magaalada Berbera waxa uu sheegay dalka Somaliland ilaa 91-kii inuu ahaa dal madax bannaan. Waxaanu uga digay madaxweynaha magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh in aanay u socon doonin waxyaabaha uu ku fakirayo, dalkana uu yahay dal bad, cir iyo dhulba isagu xukuma.
Kadib Berbere uma baahna xoolaha, maxaa yeelay anigu markabkan Berbere ka raro iyo ka Muqdisho laga soo raro, habeen hadday ka wada baxaan Muqdisho Berbera, Jiddo kaygaa 2 habeen uga horreeya. Ganacsataduna waxay maraysaa halkii danteeda. Cunaqabataynta uu sheegaya 91-kii ilaa maanta, adeer, innaga dowladda lahayd waan aqoonsanayna ma jirto, cid aanu fasax ka qaadanayna ma jirto. Waxaan maraysanaa cir iyo dhul iyo berri aanu annagu maamullo oo sanad doona ugu takrifalno. Hadday cid intay cunaqabateynna saarto aanu ku bakbateenno, mabanaan soo dhowaanin oo xilligan baanu soo gaarin. Ha xiiqin ee waxaad ka warantaa sidaad u xallin lahayd Muqdisho qaraxan iyo mushkiladdan aad uga badbaadin lahayd iyo dadkaa ku dhammaanaya. Taa ka tale ha ku habsaami Somaliland. Dowladdana waxaan leeyahay Somaliland, cid kasta oo Muqdisho amar laga siiyo oo ku dhaqmi weyda rabitaanka Somaliland iyo qawaaniinteeda, ha laga celiyo waddanka, hadday markab tahay iyo hadday diyaarad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday cid kale tahayba. Waayo halkan cidna uma daba fadhiisanayno, cid aynu weydiinaynaana adeer ma jirto.